Cali Xasan Cawaale, ugu horreyn Bulsha TV waa kugu soo dhaweynaynaa. Sidee baad u aragtaa khilaafyada kusoo noqnoqonaya golihii wakiilada ee Somaliland, arrimahaasi ka taagan oo isaaka u dambeeyey aada la socotay arrimahaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Horta runtii waa ayaan daro arrintaa. Mar kasta uun baarlamankii, golihii baarlamanku wuxuu noqday horta meel ciyaal isugu tegeen, dad yaryari oo da'yari, dabeedna aad mooddo in feerka meeshii feerka lagu baranayay inuu golihii noqday, iyo khilaafaadka iyo anigaa hebele iyo anigaa arag iyo wax noocaasa in had iyo jeer yoyootan ka dhaca golaha baarlamanka ceeb bay ahayd. Waxay ahayd golaha baarlamanku inuu u shaqeeyo dalka xaalad adag ku jira. Guddoomiyahoodii waa taaweydeen maalintii dhaweyto, ninkii dhammaaya qaranka u maqnaa, Cabdirasaaq Khaliif, ee ku maqnaa nabadeynta Sool ee uu ka soo jeeday. Horena aynu uga maqalnay inuu yidhi haddii aad guddoomiyahay doorataan biriishkii isku xidhi doonay baa noqon doona Somaliland iyo Sool oo kala go'an. Ayaa horta wuxuu noqday cagaftiidda kala goynaysa biriishkaas ee Somaliland iyo kala jirayey gobolka Sool. Waa ogeydeenoo hogaamiye kooxeed buu ku sifoobay guddoomiyahoodii. Wuxuu la siftay madax dhaqameed iyo niman Somaliland ka soo horjeeda oo yidhi waa tolkay oo saasaan ku qanacsanay amaan ku qanacsanay waxay soo gooyeen una hoggaansanahay. Waa ninkii dhammaay qaranku ka sugay ergada. Maanta uu ahayd haddii xitaa madaxweynaha ay waxba uga socon waayeen intuu ku soo noqdo dalka inuu golaha baarlamanka ka sheego wuxuu halkaa Laascanood ka sheegayey oo uu yidhahdo waxaasay ciddaasi waxaas ka socon waayeen, isagoo wii ka hornayn lahaa madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Marka horta golihii baarlamanku saasuu noqday, guddoomiyahoodiina waa kaas. Geela duqdiisii durdurisay waxaa la yidhi aarankiisina maxaad u malaynaysaa? Haddaba bal yararkiina maxaad u malaynaysaa? Waa kuwa haddee ku feertamaya meesha isagoo dalku xaaladdaa ku jiro.
Laakiin dee guddoomiyahoodu dee hawl buu ku maqnaa, arrin buu ku jiray. Dee maxaad laakiin dhinaca kale saad u aragtaa adigu iyo golay?
Se runtaa in hawsha guddoomiyaha dee waynu ku ogeyn. Anigu imika dee guddoomiye uma aqaana, hogaamiye kooxeed baanu aqaanaa, 33-ka oday iyo garaadada dee la safan. Marka xilkii qarannimadii halkaasuu iska dhigo oo wuxuu yidhi anigu waxaan ahay 33-kaas waxay yihiin insha Allah bismillahi kariim. Waana dee meeshii laga soo doortay, laakiin dee guddoomiyihii wuxuu ahaa guddoomiyuhu ninkii saddexaad dee dalka ergana wuu ugu maqnaa oo Sool nabadeynteeda iyadoon dagaalba ka dhicin ayuu xubnihii halkaa joogay ee loo daba fadhiisanaya arrinta Sool uu ka mid ahaa. Sidii aanu ergada uga suganay waa kii wixii ka soo yeedhay aynu arkaynay oo ahayn wax qarankii u dhaartay iyo xilkii uu hayay mid aan munaasib ku ahayn, ummaddii wax ka sugaysana aan ka qaban. Waa ogtiin oo iminka Jigjiga xaggaasuu ka wareega, waa ogtiin inuu halkaa maray. Sababtuu soo maray waxa leelgu biyaha kashkiisa ku jiru ka didaa dee inuu gilti yahay buu sugaya Cabdirasaaq oo halkaasuu ka wareegay. Marka baarlamanku waxba kama duwana dee ninkaa Cabdirasaaq ee halkaa waxaad aragtay ka sameynaya hogaamiye kooxeedka ku sifoobay kama duwane. Qoladanna halkan way ku ciyaarayaan un magaranaysa halkii qaranku uu ka sugaynay dee maanta xaaladda lagu jiro ay wax ka bedelaan oo wax ka dhaqaajiyaan oo shuruuc hadday xisaabtantay xitaa ay la xisaabtamaan xukuumadda oo ay wixii ay kula xisaabtami lahaayeen odhan lahaayeen maxaa sidan kalifay, raggii la xisaabtami lahaa bay tahayn. Iyagii baa isu muuqda, waa taad arkaysay ka fadhiisa iyo fadhiisan maayo iyo reer baa la eeganaya wixii ka dhacay dawaadiga arkayay iyo feerfeerkii. Markaa meel ciyaal bay noqotay meesha. Weli maan arag golo baarlaman oo noocan ah. Waa dadkii lalahaa dadkani maanta waa jiilkii yaryaraa cusbaa oo dalka waxbay ka bedeli aynu bidayna aqoon ayaa waxay noqdeen un dee sidii foodley meeshii isku haysta. Markaa taasi waa ayaan darro ku dhacday golaheenni. Waxaana soo jeedin lahaa anugu weliba golahana sii shaqayn kari maayo, muddo sanadaynu arkaynay. Guddoomiyahoodii waa ka aragteen oo qaranka wuxuu ugu jawaabay ama ugu abaalguday ama ka soo yeedhay isagoo ninkii saddexaad waa maqlaysiin inuu hogaamiye kooxood ku sifoobay. Kuwii la doortee kalena waa arkaysaa waxay ma garanaysaa ka samaynayaan gurigii aqalkii golaha wakiilada waxay ka dhigeen meel lagu ciyaaro feertanka ama feerka lagu barto oo had iyo jeer la isku haysto qas iyo buuq ka taagan yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha laftiisa ayaa arrintaa ka gaabiyey inuu kala diro dadkan oo qaranka dhiigbax bay ku yihiin, adduunka kaga baxa qaranka, mushaharka kaga baxa ma istaahilaan. Wallaahi wallaahi baan istaahilin, anigaa wallahi ku dhaartay nimankaa badankoodu ma istaahilaan mushaharka ay qaranka ka qaataan. Waayo maanta dalku halkuu marayo iyo halkay taagan yihiin ay ka fikirayaan waxay ka dhigan yihiin ninkaas laa sanadka dhow ha guursado. Ninkii ku maamahaya yidhi inankaas laa sanadka dhow ha guursado lika fadhanayaan arka waa nimankaa likaa fadhanayo. Subxaan qarankii loo dhaartay iyo dhaartii iyo uu garanaysaa xilkii qaran halkaasaa la iska dhigay. Marka maadaama dhiigbax un ay ku yihiin dalka, miisaaniyadda ku baxda ay xaddaaftay, mushaarka ay qaataan uu yahay ka ugu sarreeya maca wasiirada ka sarreeya 3000 ama 4000 oo dollar lacagta ku baxda xildhibaankiiba, waxay ka sii qaadeen lacagtii inay magaranaysaa fatoosh iyo waxaynaan garanayn. Marka qaranka dhiigbax bay ku yihiin nimankaas hala kala diraan uu soo jeedin lahaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.